Waxaas oo dhan ugu yaraan maxkamadan hadda furantay gunaanadkeeda iyo ugu yaraan 5 sano baa qaadanaysa in Jarmal la xaalufiyo. Jarmal waa reer Shaqa Isxaaq bay baratay. Hadduusan ree aadan noqon baan ku yidhi, hooyadii baan wasaa. Skandinavianka maxaa looga soo qaxay mataqaana? Dhalinyarada ugu badan ee Jarmal soo galay iyagoo faraha leh ee sharciyada kasoo waayay Scandinavianka waxa weeye waa Isaaq wey. Waxayna ku waayeen luuqadda ay ku hadlayaan reer waqooyiga iyo qabiilkay sheeganayaan aan islahayn. Markaad koonfur sheegatay, luuqadda koonfurta lagaa rabaa, yaa khe iyo nooh baa lagaa rabaa moogta. Scandinaviankuna Yurubta waa ka horreeyey, Soomaalida waa kala yaqaan. Raggaas wuxuu ka dhigay meesha waxa la yidhaahdo muxuu ahaa turjumaanka ku turjumaya dowladdu u shaqaynaya. Asagaa leeyahay qiimay qofkan yuuya oo ku sheegayo jaajuusa. Jarmal baa marka maciin la bida. Jarmal marka luuqadna kuma habsaamayn, mana kala aqoon Soomaalida. Yaa tahay adoo nawda ku hayaad leedahay waxaan ahay bandhabow u qor. Sidaasaa nabad loogu degay Jarmal. Jarmalkana saasaa reerku tirada badan xaggaa markii inta ka soo weeday sharciyada xaggaas kaga soo dhiibay. Ayagii baa maanta bilaabay marka. Tilka ayaam waddada waa la marayaa. Marka waa in sidii Scandinavianka loo baray wiilkan Isaaq weeye luuqadiisu carabkaa weyn, sida loo baray Scandinavianka waa in Jarmal loo baraa. Maxaa diiday? Jarmal xaq buu leeyahay, cayr buuna siiyaa, in lala shaqeeyo waa saxan yahay. Waa ka baxay, raalli ahaada.
Kuu salaamaya, asxaabta kalaan siinaya, aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad, war salaamullah kabtan, oo ku salaamaya adiga ragga meesha saaran ba.
Soo dhawaada oo tigay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sin Hogaamiyihii horta hogaaminada magaa qaaday mise waa tahay waa Nimcaan Jeneraal Daawud Qalafyo. Soo dhawaada, long time baa soo hayda miss.
War General, salaamullah saaxib, wataagana.
Salaamullah.
Salaamullah, salaamullah, war ragga dhammaan waa salaamaya.
General, waan ku taagana, waan ku salaamanaa inaadeer.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, warka muhiimadiisii iyo xogtiisii iyo maaragtay waana siisay. Marka guul baan rajaynaynaa insha Allah, waana ku salaamaynaa kabtan insha Allah.
Maya, guul rajeeya. Mid baan idiin sheegaya, niman yahow, TV yar oo laga qayliyahay macnaheedu ma aha in dowladii dowladda ku shaqayso. TV-gu waa midka dowladda habeenii maalin lacaaya. Programka ka horreeyey baron baa Sharmaya degane iyo ninka la yidhaha bahalkii muxuu ahaa, wuxuu program kaa ka xun oo ka samcad xun uu ka fidinayay xisbiga AfD oo madaxdooda caayay. Macnaheedu maaha inay dembiile yihiin, cid isweydiisana ma jirto. TV-gu marka waxbay dowladda lagu soo joojar lagu saaray, laakiin khaladka uu galay waxaa weeye inuusan dhanka kale raadin. Kow, inuu dembiile igu sheegay anoon maxkamad la iga yeerin, inuu dembiile igu sheegay anaan maxkamad i xukumin, inuu dembiile igu sheegay xataa anoo boosta ii imaan, waa criminal wey, dembi kale wey, inuu sumcaddaydii magacayga ku ciyaarayay. Intaa waxaa sii dheer dhalinyaro badan oo hataa xaafadaydii xaaskay ku jiraan, muuqaaladoodii muuqaalla ay igula jiraan inuu soo qaatay datshutska, waa dembi kaloo weyn. Waxaasoo dhan marka tolka waa i dhex dabaashee. Meeshaasna waxaa ka socotaa haddii alla ku roonyahay guule ma ka socota. Ayagu markay ciriiri dareemaan waxay dhammaan keeni doonaan wixii baa garoonka u ahaa ee waxaan u aruuriyey, kii maalin wax u turjumay iyo kii maalin sawir u keenay miiska keeni doonaa. Taasna xisaabtiisa sugaysa. Marka saaxiibayaal, wax weyn wux maaha, waa TV uun hadlay weeye. Xataa boosta ima soo gaarin, maalin la ima imaan, la ima yeerin. 2 bilo, 2 sano iyo 4 bilood bayna socdaa dacwadooda socotaa. Waa dacwo ma dhalaysa ilaa tviyada hadda tviyada xuquuq loo raadsado loo dacwoonaya. Waan ka baxaya.
Yahay war jeneraal.
Waa ku salaamaya janaale.
Ha ayo Cabdirasaaqow, salaan sare. Horta hadalka waa cadayso, waxaad tiri ninkii Bandhow isku dhiibay iyo wiilkii waxa weye reer isku dhiibay waa kala baxaya, halkaas waa cad yahay. Gartaas waa go-anta. Nimanka la yidhaahdo hadda argixisadana dee dagaal weyn baa naga dhexeeya, kiiskaasna waxaan rajaynayaa meel fiican uga soo hadhid. Dee mar walbaba guusha waxa weeye waa kula dhalatay insha Allahu. Dee wax weyna ma jiraan, wixii wax soo dhoodhoobay ee argixiso jabtay ka carooday ee argixisadii raba waxa weeye inay qiil u raadiyaan, kuwa horta waa soo afjabaysaa.
Bandhawowga iyo ree aadana waa sugaynaa kala baxooda insha Allah. Waa ku salaamaya.
Waayahay, laba kalmood baan ku dirayaa. Horta general, waa ku salaamanaa, guriga gobonimo in adeer. Waxaan horta landhero banaan tegay baa tahay. TV-gaas iyo dadka meesha mashhuurka iyo argagixisada la shaqeeyana waa laga daba tegayaa. Saa sheegtayna ree aadan iyo waa isbaranayaan dadkaas. Hadda waxaa tiri meeshii doontu u bixi jirtay baryahan waa la isbuurinayay. Weliba waa la isbuuran doonaa, doomo badanna waa degi doonaa, laisma gaarin weli. Marka laandheeraa tahay.
Hore u soco, guli gobonimo.
Wadada Ingiriiska jaamgarooday baan arkay, jaamgarooday.
Waddada Ingiriiska waa jaamgaroobaysaa. Baaraq baaraq lay baa tahay anigo dadka meelaha ka qaylinaya mashhuurka waxaa Landheer landheer lay baa tahay.
Villa International soo qabo. Meesha ku jira
Hore u soco.
Waxaan ka cabsanayaa kabtanku xataa aniga inuu dacweeyo yidhaahdo
Villa International soo qabo.
Muqalaska taariibiye ka tallaabaya xuduudda badda Faransiiska waa Nimcaan inuu yidhahdaan ka cabsanaya.
Shaydaan waxaan ku oran baa tahay.
Waa ku salaamaya saaxiib.
Villa International awr baa u saaran.
General.
Villa International awrkiisi baa u saaran.
Dabcan soo dhowow.
Waa ku salaamaya saaxiib. Horta welcome back to Europe baan ku leeyahay. Daba qof saameyn leh oo baa waqti la geliyaa, dacaayad laga sameeyaa, noloshiisa in carqalad lagu furo laysku dayaa. Cid walba lama maago, rag badan baa Yurub ku nool oo dacaayad iyo wax walba fidiya qabiilka intaas ka hadasha.
Shantii beriya ugu dambeysay
Ha.
Ra-iisul wasaarihii Jarmalka wuxuu leeyahay maxaa lii hadalhayn waaye, anaa ka saamayn batay.
Marka waa sheer aad bilaash weeyaane. Ha, waa sheer aad bilaash weeyaan. Marka
Ra-iisul wasaarihii Jarmalka yaaban oo le war aniga maxaa warkayga loo soo qaadan laayay?
Soomaaliduna waa dad faniyo. Qofka cadaanka waxay aaminsan yihiin inuu ka saameyn badan yahay qofka Soomaaliga ama TV-ga Afrikaanka inuu ka saameyn badan yahay bay aaminsan yihiin. Waa dhibaatadaasna way jirtaa oo taasaa keenaysa horta hadalkan in la weyneeyo. Taasaa keenaysa. De waxaad joogtaa Yurub, Yurubna waa wadan cadaalad iyo xorriyatul qowl iyo wax walba laga ogol yahay. Waa wadan qofka haddaan cadeymo iyo waxyaabo aan lagu haynin xataa aan si sahlan maxkamad loogu yeeri karin, boolis uusan gurigaaga iskaga imaan karin. Marka waxyaabo badan oo dadku aysan ogeyn baa jira. Generaal saaxiib, guulaysaan kuleeyahay. Waxaa la yidhi hadalkaa waxaan kusoo gabagabeynayaa dab uu munaafiqshaday mu'min baa ku gubtay, ma maqli jirti? Hadda wixii haddii isirnacayb dhalinyaro isirnacayb ka wakiila oo koox kale ay fangaraynaysa, haddii ay qof beegsadaan waxaa imaanaysa kuwo kale oo iyaguna isiro masaakiin in la beegsado.
Mid baan kuu sheegaya Nimcaanow, mid baan kuu sheegaya.
Marka taasaa dhibaatada keenaysa. Aad uga xumaay maahan, wax kale ma jiraan. Ah saaxiib.
Ma maqashaan?
Haa saaxiib, si wanaagsan haa.
Daroogada Jarmal la keeno ee dhalinyarada cunta Qaadka la yidhaahdo cid kale ma keento, hal reer baa keena.
Iyo qaadka.
Dhammaan meelahay ku gadaana baan aqaanaa iyo xarumaha waxa u ah. Sida ay dhegeyso, xawaaladaha Jarmal ee lacagta petrobanka laga diro ee canshuurta lagaga dhunto Jarmal dhammaan waa la yaqaanaa meeshay ku yaallaan. Waa ikamada baxaya ka mid. Ma jiro wiil Somaliland ka yimid oo intuu Yurub isku dhiiba Isaaq baan, sababtaa dhul nabada weeye dhulkaas, maa dhul qarax ka jiro, qabiilkiisana Isaaq sheegta ma jiro. Waxaas oo dhan marka
Idoor oo dhan, idoor oo dhan baa mudaharaadaya meel.
Iska day iska dheef mid ay mid aan ku daraya, raalli ahaada.
Maya, su-aal baan rabay. Labadaas daraf waa fahanay.
Yow maya, war arrimahaas waad markii hore aad ka gaabsatay, waxba ha kusii taraarixin. Su-aalaha badan iyo wixii dhan taraarax bay keenaysaa, wax walba waqtigeeda la sug.
Ma ma wax dhiba kuma jira wax inaan in dalka loo shaqeeyo.
Maya, taa waa taa waa fahanay brorow, laakiin macnaha generaalka waxaan labadaas markaan fahanay, bandhowgana fahanay, argixisana fahanay, laakiin dee wax kale noobaa tuurgoyni. Waxay la tahay dee gacan saddexaad gadaal baad u dhigat, wax waa jiraaye.
Gaas maxaa xagee walaa?
Kale waa jiraan, soo ma aha meelahaas oo adigu caradaa kale.
War Waa badan yihiin, maxaa kuwa Maxamuud Salaanaa jiraan wey, waa badan yihiin.
Jeneraal Daawudow.
Marka dibbay Dibbay kasoo macaanaanaysaa baashu.
Daawudow, u kaadi, u kaadi, u kaadi. Jeneraal Daawudow.
Waxba
Arrintu ay bilow tahay.
Ciyaartu hadda bilow tahay, hadda bilow tahay.
Maya, arrin maadaama ay bilow tahay.
Ciyaartu waa bilow.
Maya, intaa ku joojiyay informationka faraha badan iyo waxyaalahaas dib bay ka soo baxayaan.
Aad
Horta general, salaamullah, welcome back to Europe. Arrimuhuna khayr bay noqonayaan insha Allah, waa guuleysanaya saaxib.
Insha Allah, insha Allah.
Waayahay, waa ku
Kulena general, guulayso, landheer landheer dhalay baa tahay, hore u soco. Dadkana meeshana waxaa tiri sida calmiska loo kalingareeyay baa loo kalingareynaya, dadka waa la kalingareynaya, baddaa lagu gurayaa, wixii la yimaada dhaqdhaqaa laga dareemo ama sharciga ka gudba.
Aad iyo aad.
Wadda ku dar. Doon damba dhaqaaqaysa ma jirto, waa degaysaa doon walba.
Waa hagaag weeye. Ayagoo aad baan kuu salaamayaa. Magac cusub baa keentay. Waa ku salaamayaa adeer, aad baan kuu salaamayaa, guul baan kula jeednaa insha Allah. Intaa kusoo gabagabay, intaa u dhaafin.
Waayahay, aad baa insaa qabtay, waa kasi dhacayaaye. War dhammaantiin waan salaamaya saaxiibayaal.
Haye adeer.
Ay salaamullah.
Horta waan wada salaamaya dhammaantiin niyo.
General, waa ku salaamanaa, guul baan ku rajaynaa.
Aniga arrinkaas cabsi weyn bay igu abuurtay oo Jarmalka islaan
Saciid uga bax.
Saciid soo Saciid.
Islaan gaal farenteeda Jarmal joogta. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaysan duufaantaas aysan ayada qaadin, ma garat?
Maya, waa dumaashadan ayago dumaashayaasha iyo waxaasi kuma jiraan.
Islaantu hadday
Anaga anaga dhigin baalkii.
Maya, Siciidow.
Waxaad xeerinaya anaga dhigin.
Maya Siciidow, islaantu haddaysan argagixiso ahayn waa badbaadaysa. War kabta waa ku salaamaynaa, ku salaamaynaa.
Markabsa guuleyso inaad guuleyso insha Allahu tacaala.
Wada jawaabi karin inaa fiican tahay inaa u sheegto unbaad leefkaa usoo gashay.
Intaas muhiimadu ahdaa.
Muhiimaddu taasay ahayd. Wixii kalena dee sharciga iyo warqadda iyo qalin baa lagu kala baxaa iyo goobteeda munaasabkeeda ah. Af daboolan waa dahab, hadal yari iyo hawl badan baan ku leenahay, guulaysaan ku leenahay. Waxaas ka barobagaadadii waxaasna macno weyn ma samaynayso. Guul baan kuu rajaynaynaa, soo laabasho wanaagsan.
Waaya saaxiib, aad baan idin salaamaya dhammaantiin, guulaysta.